Waayahay, dhaawacyihii kaa soo gaaray?
Waxba igama soo gaadhin oo Ilaahay baa ii hiiliyey.
Cali, waxaan rabaa nin aad u socdaa habeenkii, wax badan ma fadhiyaa laleeyahay. Cali maalinkiina waa socdaa. Sirta ku jirta inaad wax badan fadhininoo socotid ma noo sheegi kartaa?
Caafimaadka.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday kursigaaga. Cali Maxamed Axmed, waxaa la xasuustaa shirkii Carta in aad dab iyo ama qiso dhacday, kii Embagati iyo Eldoret saas oo kale dabaq iska soo turtay. Hadda waxaa sheegtay kursiga halgankaaga, ma nooga sheekay kartaa muxuu salka ku hayay halganka aad soo gashay?
Halkankayga in sida aad sumad u leedahay oo aad leedahay waxaan ahay gaalo jecel, waxaan ahay Murursade, waxaan simple hinjiye ayaan ahay, inaan godob madaarood oo nin kale galay aan la ii dilin, intaasoo ba aniga istaragalkaygu ahaa, waana ku guulaystay. Nin hinjiyaa baan ahay.
Injiilaha oo la dhashay Kablalax ah oo qabaa'ila.
Hinjiya baan ahay, Maxamuud Harti Kablalax Daarood, nin hinjiye ah baan ahay.
Ma isleedahay marka 4.5-ka dhibow Soomaalida ku hayaa reeraha qaarkood? Hadda haddaad sheegaysid in aad reerkiina waxba weysantihiin, reeraha qaarkood saasay wax u weynayaan. 4.5-ka waa dhibaato, ma isleedahay?
Waa dhibaatada ugu weyn Kenya iyo Etoobiya ay noo samaysay.
Waayahay, dhaawacyihii kaa soo gaaray?
Waxba igama soo gaadhin oo Ilaahay baa ii hiiliyey.
Cali, waxaan rabaa nin aad u socdaa habeenkii, wax badan ma fadhiyaa laleeyahay. Cali maalinkiina waa socdaa. Sirta ku jirta inaad wax badan fadhininoo socotid ma noo sheegi kartaa?
Caafimaadkayga.
Yani socodka badan caafimaad uu leeyahay.
Caafimaad buu leeyahay, biyo cabkuna caafimaad buu leeyahay, labadaaba waa inaad ku dadaashaa.
Kelimadda caan ka baxday Alxaqiiqa, halkee asal ahaan ka soo jeedaa oo aad caan ku noqotay?
Waxaa horta anigu kelmadda waxa aan ka soo qaatay joornaal la Suuriya ay lahayd. Horta Alxaqiiqa laba dowladood baa leh, Suuriyana way leedahay, Egyptna way leedahay. Marka anigu Suuriya ka soo qaatay. Marka waa inaad run sheegtaa.
Saasaa runta u sheegaysaa. Dalkan waxaa ka soo sheegtay dowlad dhis, jamhuuriyaddii saddexaad, tii bulshada rayidka ahayd kacaanka ka dambeysay, tii Carta oo aad dab u soo martay oo soo gubtay. Dowlad dhiska ma is leedahay meel fiican u maraa 24 sano kadib Carta? Sideena loogu bixi karaa ugu dambeyn?
Anigu Carta maalintaa ka imi waxaan kusoo degay Suxuuf, waddadaa Makal Mukarama, saasaa Camuud iyo saxaro iyo wax walba ay u yiileen. Iska anigu nin iska geesaya baanayo, waa lugeeyey ilaa Maka ilaa iyo hoteelka ninka Xawaadle uu leeyahay Maka Mukarama, ii sheega Ambassador, xabad qaraa baan ka soo goostay. De maalintaas siduu yahay iyo maanta siduu yahay waa kaafi kala dheeri. Soomaali Ilaahaydaa wataa, tala ma hayso iyadu.
Isla hadalkaaga adaa watee, doorasho qof iyo codna waa diiday, 4.5 kana waa ka dacwoonaysaa, isqabadsii.
Maxaan soo qabadsiin waaye? One man one vote waa wax wanaagsan. Meeday yaa isu keena gurigeed ba'dadii Soomaali? Bal yaa isu keenoo yidhaahda is-aamina oo 4.5 ka baxa oo sanduuqa gala?
Ugu dambeyn maxaa ku dardaarmaysaa, oday wada joog maadaama aad tahay?
Waxaan ku dardaarmayaa, yaa Soomaali kula talinayaa, tala nin laa u galgasha, talo nin laa u galgasha. Haddaad u galgalan weydaan taladiinna, Allah yarxamku.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.